Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey laba xubnood oo ka mida guddida doorashooyinka qaranka ay hore u celiyeen. Fadhi aan caadi ahayn oo mudanayaasha golaha wakiiladu yeesheen maanta ayaa waxay ku ansixiyeen laba xubnood oo xisbiyada mucaaridku soo magacaabeen. Fadhiga oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay ansixintu u dhacday sida tan.
Sidaad ogtihiin, waxaynu saaka u ballansannahay laba xubnood oo ka dhignaa komishankii hore oo goluhu diiday, xisbiyaduna dib soo celiyeen. Waxaa labada mudane lagu diiday Maxamuud Siciid Dalmar. Goluhu markii hore wuxuu ku diiday, golaha ugu yeedhay, dabeedna kama uusan soo qayb gelin. Cabdifataax Ibraahim Xasan goluhu maalintii hore wuxuu ku celiyey, waxaa la yidhi waxaad ku komishanka iyo guddi technical committee ayaad ku wada jirtaa, resign garee labada mid. Xusbiyadu dib bay u soo celiyeen, labadii xubnood ee horey soo celiyeen. Waxaanu shardi kaga dhignay Cabdifataax inuu keeno inuusan ka mid ahayn technical committeegii la sheegay, inkastoo innaga aynaan arag waxa xusbiyadu ku heshiiyeen. Waraaquu soo qoray inuu ka tanaasulay technical committeegii hore. Cabdifataaxna golaha wuxuu soo qoray, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Dalmar, isaguna waraaquu soo qoray apology uu golaha weydiisanayo, apology weydiisanayo.
Xafiiska madaxweynaha, ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga UCID, ogeysiin guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ujeedda: soo gudbin xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubinimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 22001, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynaya inaad ku gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaam diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqadiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranka. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
In la ansixiyo baanu xildhibaanada weydiisanaynaa, tirada ha la sugo.
Sug, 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 guddoomiye, sug.
Ma joogo, hadal ma jiro.
No, guddoomiye, sug. No way, ma dhacayso, ma dhacayso. Golaha waxaad weydiisaa, ma labadana loo codaynayaa mise labada soo bedelo lagu soo bedelo?
Xildhibaanada,
Ra'yi ra'yiyo doodna sii, doodna sii, guddoomiye.
xildhibaanada, aamus baan ku yidhi, waa ku siinayaa.
Maya, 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 maya.
Hala saaro.
Aamus.
Codayn baa socota.
Guddoomiye, doodna sii, dood geli.
Doodi ma jirto.
Deema doodima jirta miya?
Xildhibaanada
Haye.
Reagan, waa markii labaad, jooji. Doodi ma jirto, cod baa la gelayaa. Haddaadan raalli ka ahayn waad baxaysaa. Bax, ka bax golaha, ka bax. Xildhibaanada jooji.
Cabdisaaq, aamus baan ku yidhi. War aamus baan ku yidhi, aamus. Xildhibaanada ogol in loo codeeyo Cabdifataax Ibraahim Xasan gacanta ha taageen. Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, 3 xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Maxamuud Siciid Sheekh Dalmar gacanta ha taageen. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay